Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda aad baan idin salaamaya. Insha Allahu tacaala cashirkeenni xigay baynu qaadanaynaa. Su-aalahan inooga bilaabmaya laylisadii baynu kusoo dhex jiray. Waxa weeyaan ajib can ilasilati ataaliya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kayfa aljawu al-aan? Waa sidee heerkulku hadda? Yani hadda xaaladda aad ku sugan tahay baad sheegi. Meel kulul inaad joogtaa laga yaabaa, meel qabow inaad joogtaa laga yaabaa, adugu meeshaad joogtaad sheegi. Wa kam darajat alxaraara? Waa imse heerkulku? Markaa waad sheegi miqyaaska. Mataa tumdiru samaau? Goormay samadu roobaysaa? Goormay samadu da'daa? Xiliyaday da'daad sheegi. Kayfa aljawu fi lfasli shitaa? Ka waran, waa sidee jawigu xilliga jilaalka? Ma baarid ba, muctadil ba, ma daafi ba, ma xaaruba? Adaa sheegi. Kayfa aljawu fi lfasli rabiic? Xilliga guga ka waran, isaga jawigu waa sidee? Kayfa aljawu fi fasli zayf? Xilliga xagaaga ka waran. Ayna taqdi alcudlatu lusbuuc? Xageebaad kusoo qaadanaysaa fasaxa toddobaadka? Meeshaad sheegi. Meeshaad adu sheegtay. Limaada baa lagu sii yiri, sababtaad ugu soo qaadanaysa halkaad doonayso, halkaad sheegtayna dee waad noo sheegi. Ayna taqdi alcudla? Xageebaad kusoo qaadanaysa cudlata rabiic? Xilliga guga fasaxa la galo xageebaad kusoo qaadanaysaa? Sababtana sheeg, limaada. Ayna taqdi cudlata sayf? Xilliga xagaaga fasaxa la galo xageebaad kusoo qaadanaysaa? Sababtana sheeg. Mataa tadhabu ilaa shaadi? Goormaad tegaysaa xeeliga badda iyo xeebaha? Mataa tadhabu ila alberi? Goormaad beriga iyo banaanada tegaysaa? Su-aalahaasa laga soo jawaabaya. Su-aalaha marka kasoo jawaabtaana deetana waad iisoo diraysaa. Waay, aan kusii soconno. Waxaa inoo xiga alqiraa'atu walkitaaba, waa akhriskii qoraalkii. Awalan alqiraa'a aynu ka horeyna. Iqra alfiqra, tuducan akhri, uma ajib can ilasila, su-aalaha ka jawaaba. Hada faslu rabiic, xilligan waa xilligii guga. Aljawu muctadil, jawigu waa iska dhexdhexaad. Haadihi al ayaam, maalmahan aynu ku jiro. Darajatu lxaraarati, heerkulku, alaan hadda, 20, waa iska 20. Maasha Allah, xilli fiican. Usratu Xaasim, qoyska Xaasim, taqdi waxaa kusoo qaadanaysaa alcudlata, fasaxa, filberi, beriga ayay kusoo qaadanaysaa. Xaasimu, ninka Xaasim la yidhaahaa, axdara wuxuu keenayaa alkhaymata, khaymada, wasajaadati iyo rooga. Wa axdara alqaxwata, waxaa kaluu keenayaa qaxwaha, bahalka xansharka, wa shahya, iyo shaah buu keenaya, wa tamra, iyo timir buu keenaya. Xaasimu, ninka Xaasim la yidhaha, yaqra wuxuu akhriyaa kitaaban, kitaab buu ku akhriyaa, fil khaymati, teendhe dhexdeeda. Yani waxuu iskaga akhrisanaya kitaab uu sitay magaaladii kala yimi. Su-aalahayna laga weydiina waxa weeyaan fi ayu fasli hada? Xilligeebaa lagu jiraa? Yani aynu tuduca ku qaadanay. Kayfa aljawu? Xilliga bal ka waran heerkulka. Kam darajatu alxaraara? Jawiga cimilada ka waran, heerkulkana ka waran. Waxaad kaloo ka warantaa ayna taqdi usratu Xaazim alcudla? Qoyska Xaazim xagebay kusoo qaadanayaan fasaxa? Maada axduru Xaasimu? Xaazim muxuu keenayaa? Maada yafcalu Xaasimu fi lkhayma? Isla hadda muxuu ka dhex qabanayaa Xaazim khaymada iyo teendhada dhexdeeda? Muxuu ka dhex wadaa? Shaqada iyo hawshu ka dhex wado ayaad sheegi. Aan kusii socon. Aad bay isaga fudfudud yihiin, wax badanna ay kuu tarayaan, carabigaa wax badan bay ka tarayaan. Sidoo kale akhri tuducan gaaban iyo sheekada yar akhri. Haadaa faslu khariif, waa xilligii dayrta. Asamaau tundiru alaan, samadu way roobaysan tahay hadda, way da'daa. Usratul Ibraahim, qoyska Ibraahim, filbeyti, guriga ku jiraan, guri bay markaa ku jiraan. Ibraahimu, ninka Ibraahim la yidhaha, yadhab wuxuu tegayaa ilal camal, shaqada. Almadaru, roobku, kathiir, wuu badanya, fil khaarij, dibadda marka loo baxo dhibic khatarah socota. Ibraahimu, ninka Ibraahim la yidhaha, yaqdi wuxuu kusoo qaadanaya alyowma, maanta, filbeyti, guriga ayuu iska joogaya ha oo maadaama roobku badanya ma shaqo tegayo. Yaqro wuxuu akhriyaa kitaaban, kitaab buu akhriyayaa, aw saxiifatan, amba joornaal buu akhriyayaa. Qadan haddaba berri, fi sabaaxi, aroorta, sayadhab wuxuu tegi doonaa Ibraahim ila alcamali, shaqadu tegi doonaa insha Allah, hadduu Eebaha awoodila ogolaado ayuu shaqada tegayaa. Waaye, su-aasha koowaad: ayna ayulfasli hada? Xilligeeba Ibraahim iyo qoladiisu ku jiraan? Ayna Ibraahim? Ibraahim xageebuu joogaa? Hal yadhabu alaan ila alcamal? Shaqada miyuu tagay Ibraahim hadda? Waxaad ku jawaabtaba limaada baa lagu muxuu ma garanaysaye.
Sababtaad noo raacin. Ayna yaqdi Ibraahim alyowm? Maanta xagee buu joogaya Ibraahim? Hal huwa mariid? Miyuu xanuunsanayaa? Maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanayaa? Maada yafcalu fi lbeyt? Guriga muxuu ka dhex qabanayaa? Mataa yadhabu ila alcamal? Goormu shaqada tegaya? Adaa sheegi waxaasoo dhan. Isla tuduc kale. Kolle waxaan filayaa afartii xilli ee waktigu lahaa, sanadku lahaaba, mid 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 walba tuducna looga sameeyey. Haadaa faslu sayf, kan waa xilligii markaa xagaaga. Aljawu, jawigu, xaaru kululyahay, fi Riyaad, magaalada Riyaad la yidhaaho. Haadihi alayaam, maalmahan iyaga ah, darajatu alxaraarati, heerkulku, 40, 40 buu maraya. Waa meel laga yaabo. Maaliku, ninka Maalik la yidhaha, laa yuxibu, ma jecla, alxara, kulaylka ma jecla. Ninka Maalik la yidhaha sidiisaba kulaylka ma jecla, uu ka gugubta. Huwa isagu yadhabu, wuxuu tegaya, maca usrati, isagii qoyskiisu, ilaa Bakistan bay tegayaan. Tadhabu, way tegaysaa, alusratu, qoysku, bidaa'irati, diyaarad bay ku tegayaan. Yaqdi, wuxuu kusoo qaadanaya, Maaliku, ninka Maalik yidhaha, maca usratihi, isagii qoyskiisu, shahran, bil bay kusoo qaadanayaan, fi Bakistan, dhulka Bakistan la yidhaho. Aljawu, jawigu halkaas, muctadil, waa iska dhexdhexaad. Hunaaka, halkaa, yani jawiga halkaa Bakistan uu iska fiican yahay, waa iska dhexdhexaad. Ayu fasli hada? Xilliga lagu jiro oo goorma? Kayfa aljawu fi Riyaad? Bal ka waran hadda. Kam darajatu alxaraarati fi Riyaad? Waad sheegi. Hal yuxibu lmaaliku alxara? Maalik miyuu jecel yahay kuleylka? Waad sheegi. Ayna yadhabu lmaaliku maca usratihi? Maalikii qoyskiisu xaggee bay tegayaan? Kayfa yadhabu ilaa Bakistan? Bakistan say ku tegayaan? Kam shahran yaqdi maca usratihi fi Bakistan? Imse bilood bay soo joogayaan Bakistan isagii qoyskiisu? Kayfa aljawu hunaaka? Waa sidee heerkulku halkaas, amba cimiladu halkaas waa sidee? Tudacan kale ku xiga waa xilligii jilaalka. Dayrtii soo aragno, gugii soo aragno, xagaagii soo aragnay, waa jilaalkii. Waxaana la yidhi hada faslu shataa. Shitaa waa xilligii jilaalka. Turkiya baaridatu, way qabowdahay waddanka Turkiya la yidhaha jilaalkii, jiddan, aad. Fi hada alfasli, xilligan isaga ah, Saalixu, ninka Saalix la yidhaha, laa yuxibu, ma jecla, albarda, qabowga. Isna kana barda waxaa dhiba baradkii, qabowgaa dhiba. Darajatulxaraarati, heerkulku, taxta sifir buuba tagaa, fi leyli, habeenkii. Xogay malaha maalintiibu soo hordiiraabe, habeenkii horta taxtu sifirkuu tagaa. Alcudlatu, fasaxu, bacda isbuuci, waa isbuuc ka bacdi. Sayadhab, wuxuu tegi doonaa, Saalixu, Saalix ninka la yidhaah, ilaa Maka, Maka ayuu tegi doonaa, lilcumrati wasalaati fi lmasjid xaraam, si uu soo cumraysto, salaadna ugu soo tukado masjid xaraamka. Aljawu, cimiladu, daafi, way kulushahay, fii Maka haadihi layaam, maalmahani Maka waa iska diirimaad, way fiican tahay. Ayu fasli hada? Waa xillima goortani? Kayfa aljawu fi Turkiya? Jawiga Turkiya bal ka waran. Kam darajatu alxaraarati fi leyl? Habeenkii heerkulku inteebu gaadhaa? Hal yuxibu Saalixu fasla shitaa'i? Miyuu jecel yahay Saalix xilliga jiilaalka? Haddii aad laa ku jawaabtaan baad nacam ku jawaabtana, limaada baanu ku leenahay, sababta noo raaci. Mataa cudlatu Saalix? Fasaxa Saalix waa goorma? Ayna sayadhabu? Xaggee buu tegi doonaa? Maadaa sayafcalu hunaaka? Halkaa uu tegaya muxuu ka qaban doonaa? Kayfa aljawu fi lmaka? Maka waa sidee jawigeeda iyo heerkulkeedu? Thaaniyan alkitaaba, waa qoritaankii. Sil bayna alxuruuf, waxaad xidhiidhisaa xuruuftan, litasbaxa, si ay u noqoto, kelimatan, kelma, kama fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu cad. Muxuu ahaa tusaalaha? Fa iyo saad iyo lam bayna la siiye, faslun baa laga samey. Halkan isla iyadin baa lagu soo celiyay, aduu halka kusii xidhxidh. Halkana ra iyo ba iyo ya bayna la siiyey iyo cayn. Haye, halkaa kusii xidh. Maxay noqonaysaa marka? Rabiic, rabiic bay noqonaysaa, soo ma? Marka kelmad macnalay noqonaysaa markaad isku wada xidhxidho. Isku xidhxidh. Tanna waa sidoo kale, kuwana isku wada xidh, halkaa hortooda ku wada xidhxidh si lagaaga tijaabiyo. Deetana tanna waxaana la yidhi ratib alxuruuf. Horta marka hore xuruufta amaan habaysnayn, xuruufta habee, uma deetana sil baynahuma, deetana isku xidhiidh markaad habayso, litusbaxa kelimata kama fi lmithaal, si ay kelmad u noqoto sida tusaalaha kaaga muuqata. Marka xaggan eeg, kaaf iyo laam iyo miim iyo ya iyo ta bayna la siiyey. Marka waa la habeeyo, ya baa laga bilaabay, ya, ta iyo kaaf iyo laam iyo miim. Marka yatakalamu bay noqotay, yatakalamu. Haye, xaggana ta iyo daal iyo xa iyo ra ayaana loogu bilaabay. Horta iyaga habee. Iyaga markaad marka hore habayso ayay marka iyadaa marka dambe noqonaysaa, ayaad marka dambe isku xirsan. Bilmataal halkana marka hore ku habeynaysaa, Iminka tan oo kale hadda ka shaqeyno, marka hore maxaa laga bilaabay? Daalka halkan ka bilow, ra'da ku xujisi, jiimka ku xusiji, ta'da ku xujisi, kabacdi halkan haddana kusii iyadoo isku xidxidho ku qor. Markaa darajatu ayay noqonaysaa, darajo ayay noqonaysaa, darajata xaraara waa inagii soo marmarin. Haa, markaa sidaa kuwad, kuwana sidaa kolka hore habee, kolka dambena waa kaa. Waay, haddaad fahmi weydana iisoo sheeg. Tusaale labaad kasii bixinay. Inka laba tusaalaan ka bixinay, mid markii hore kitaab kasii bixiyey iyo kaninamaga ka bixinay. Aad bay isaga fududa, waayo wax kale maaha, waa kelmadaha aynu xag hore kusoo barano. Waxoogay maskaxa yar tuuji, adaa la doonaya maskaxdaada yar shaqayso. Eg, maskaxdaa inay yar shaqaysaa la doonayaa, ood yara magaranaysa, yara rafaado dee, markaasaad sax noqonaysa. Markaad yara rafaado, so waxaa laga yaabaa istiraa ma rafaadkayga laga helaya may adag kuu fiican tahay aa maskaxda yar tuujiso. Waayo, kan maxaana la yidhi? Uktub kalimaat taxta suura kama fi lmithaal. Kelmadaha ku qor sawirada hoostooda, yacni waa magacyadoodii iyo magacyadooda sawirada hoostooda ku qor sida tusaalaha ku wacad. Marka shaadi, shaadi meelahan baa laga soo qaata, waatan. Haa, tagay ku jirta waatan shaadi, waa xilliga badda weeyaan. Marka waxaan oo dhan adna ku gur. Markaa dajaaj, qaxwa, xaafila, sayaara, samag, khayma, shaadi ku gur. Waay, shaahi. Waxaa inoogu xiga sil bayna kullu kalimatayni latusbaxa tacbiiran kama fi lmithaal. Laba kelmadoo kasta xidhiidhi si ay u noqdaan dee jumlad dhamaystiran oo caafimaad qabta. Marka waa tusaale nala siiyey taxta sifir alcudlatu, waa kaasaa kuwad waxaan isku wada xidhiidhi, kalka dambana halkaa ku qor. Alaan uktub tacbiiraat, wixii aad isku xidhxidhee halkan ku qor. Haddana gacanta ka yar shaqaysiisi, waxaan maskaxdaada iyo u dego, uu kuu dego. Tadriibka shan: ratib kalimaat litusbaxa jumlata kama fi lmithaal. Kelmadahan habee si ay u noqdaan jumlad. Yacni mithaalka baleeg, waxaana la siiyey alrabiic faslu haada, waxay noqotay hada faslu rabiic bay noqotay. Halkan alxaraaratu darajatu kam ayayna la siiyey, soo maha? Waxaa kam darajatul xaraara dheh oo halkaa ku qor. Faslu hada khariif hagaaji. Tan kalena jiddan, xaaran, jaw halkaa ku qor. Albar habee kelmadahan halkaas deetana ku qoraysa. Halkan waxaana la yidhi imla alfiraqaat mima bayna alqowseyn baad ku buuxbuuxinaysaa. Waayahay, kama fi lmithaal, sida tusaalaha mithaalku wuxuu yahay ishrab hada shaay, shaahan cab, oo marka shaahi baa lagu buuxiyey, shaahi dacan baa yaalay. Marka hayaa inamari nadhab tagna ilaa mayla suuq baa mise ila tilfaas, adaa sheegi. Hada hee dash dash azayf, ma xaraaratu mise waa fasl? Aljawu muctadil dash dash alisbuuc baa mise waa alyowm? Dahaba shataa wa dahaba, xagaagii wuu tegey. Waxaa kaloo tegey ma qabowgii baa mise waa kulaylkii? Albardu walxar. Aljawu dash dash fi shitaay, ma xar waa mise waa baaridu? Adaa sheegaya. Aan ka socon kii inoogu dambeeyey. Ka inoogu dambeeya waa insikh, waa xaweyaan feegaarki weeyaan. Marka akhtar khamsuuna iyo samaa baad feegaraysaa. Insha Allahu tacala imtixaankeena yaraanu iska galaynaa. Ila liqa, halkaasuu inoogu joogi doonaa.